Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Kulanti wacan oo wanaagsan dhammaanba dhegeystayaasha qiimiga iyo qaayaha mudan ee hawada naga dhegeysanayo. Halkani waa Codka Soomaalida Finland SSM oo goorahan oo kale maalin walba oo Isniina, Arbacada iyo Jimcada aad uga barateen inaanu idinka soo gudbinno wararkii ku saabsanaa viruska corona ee caalamka iyo Finland intoodii ugu doorka roona. Maanta oo Isniin ah, dalka Finland, sida ay sheegtay hay-adda caafimaadka iyo nolol wanaagga THL, waxaa laga helay viruska corona 390 qof oo hor leh dalkan Finland, iyadoo toddoba qofna ay dhinteen. Tirada guud ee dadka laga helay viruska tan iyo intii xanuunka safmarka oo ku bilowday Finland ayaa ka dhigaysa 54,132 qof. 7dii maalmood ee ugu dambeysay waxaa tirada faafista cudurka kusoo kordhay 3470 qof. Ilaa iyo 63 magaalo oo dalkan Finland ka tirsan ayaa xanuunka laga helay. Meelaha ugu badan ee viruska laga helayna waxaa ka mid a gobolka Helsinki Uusimaa oo caasimada hareeraheeda oo 234 qof laga helay. Waxaa ku xiga gobolka Varsinais Suomi oo 29 qof laga helay, gobolka Satakunta oo 21 qof laga helay iyo gobolka Pirkanmaa oo 17 qof laga helay. Magaalooyinka ugu badan ee xanuunka laga helayna waxaa ka mid ah Helsinki 120, Vantaa 46, Espoo 31, Turku 15, magaalada Mikkeli 13, Lappeenranta 9, magaalooyinka Oulu, Pori iyo Jyväskylä sideed qof ayaa magaaladiiba laga helay. Tampere iyo Vaasana min toddoba qof ayaa laga helay. Magaalooyinka Rauma, Huittinen, Kerava, Tuusula waxaa laga helay min lix qof. Magaalooyinka Jomala iyo Lahtina min shan qof ayaa laga helay. Sidoo kale Porvoo ayaa shan qof laga helay. Waxaa min afar qof laga helay magaalooyinka kala Paimio, Järvenpää, Nurmijärvi, Sastamala iyo magaalada Närpiö oo iyadana saddex qof laga helay. Kaarina saddex qof ayaa laga helay. Sidoo kale waxaa min saddex qof laga helay Kirkkonummi, Uusikaupunki iyo magaalada Hämeenlinna. Magaalooyinka kale ah Maarianhamina, Mäntsälä, Peterson Kunta, Pornainen iyo Rovaniemi, sidoo kale Laihia iyo Maalahti, Kangasala, Nokia, Riihimäki, Sipoo iyo Raisio min laba qof ayaa laga helay. Waxaa min hal qof laga helay magaalooyinka kale ah Hyvinkää, Liminka, Lieto, Nakkila, Punkalaidun, Kouvola, Lohja, Ruokolahti, Ikaalinen, Kangasniemi, Korsnäs, Nurmes, Mäntyharju, Pukkila, Inkoo, Orimattila, Valkeakoski, Kuopio iyo Kurikka. Waxaa sidoo kale min hal qof laga helay magaalooyinka Kotka, Vieremä, Pietarsaari, Äänekoski iyo Jokioinen. Xanuunka viruska corona awgiis waxaa isbitaal u galay ama ugu jira 170 qof, iyadoo 30 qof oo ka midana ay ku jiraan qeybta gargaarka degdega ah. 7dii maalmood ugu dambeysayna waxaa tirada daryeelka isbitaalka kusoo kordhay 29 qof. Sida ay sheegtay hay-adda caafimaadka iyo nolol wanaagga THL, tirada dhimashada ayaa gaartay 733 kadib markii toddoba qof oo hor leh ay maanta hay-addu sheegtay inay xanuunka u dhinteen, taasoo macnaheedu uu yahay waxaa kusoo kordhay 7 maalmood gudahood dhimashada 17 qof. Dhinaca viruska nooca cusub ee aadka u faafa marka la eego ayaa isaguna si aada usii socda oo kordhaya. Waxaa haatan tirada nooca viruska cusub ay maraysaa 556, kuwaasoo 530 ka mid uu yahay nooca Ingiriiska variant, halka 25-ka kalena uu yahay nooca Koonfur Afrika laga helay iyo hal ah nooca cusub ee Brazil laga helay. Waxaa suurtagal ah in dalka la geliyo heerka labaad ee faafista viruska corona marka ay dowladdu arrinkaas ka baaran degto kadib, taasoo hadhow macnaheedu uu yahay in xadeemihii jiray lasii kordhin doono. Dhinaca wararka ka imanaya dalka Finland gudihiisa ee ku saabsan viruska corona ayaa iyadana waxaa kusoo kordhay in laga bilaabo maanta magaalooyinka iyo maamuladoodu ay go-aan ka gaari karaan ama awood dheeraada u leeyihiin in ay sii adkeeyaan xadeymihii looga hortegaya viruska corona. Sharciga wax ka bedelka ku saabsan cudurada faafa oo tan iyo xagaagii lasoo dhaafay baarlamaanka horyiilay ayaa maanta dhaqan galay, taasoo macnaheedu uu yahay in maamulada degmooyinku ay xiri karaan, tusaale ahaan, goobaha gaarka loo leeyahay, islamarkaana ay xadeyn karaan qaabka isticmaalka, halka awal hawshaasi aanay wax shaqo ah ku lahayn. Si kastaba ha ahaatee, waxa ay sheegeen maamul goboleedyadu in marka ugu horeysa aanay ku degdegi doonin xiritaanka ama xadeymaha adag, balse la isku dayi doono in goobahaasi la faro inay ku dadaalaan kala fogaanshaha, sidoo kale in ay xadeeyaan tirada dadka macaamiisha u imanaysa, islamarkaana gacmaha dhaqista ama nadaafadda lagu dadaalo.
Waxaana uu noqon doonaa sharcigan ah xiritaanka iyo xadimaha adag waxa ugu dambeeya ee la miciin bidi doono marka arrimaha kale oo dhan ay waxtari waayaan. Dhinaca galbeedka Finlandna, wararka ka imanaya waxa ay sheegayaan in magaalada Rauma la yiraahdo xanuunku uu aada ugu faafayo, iyadoo tirada dadka laga hela viruska coronana ay sii badanayso. Waxaa sidoo kale iyaduna wararku ay tilmaamayaan in goobta lagu dayactiro maraakiibta iyo doonyaha ee shaqaalaha ajaanibta u badan ay ka shaqeeyaan iyo shirkadaha badan ay tiradu maalinba maalin ka dambeysa viruska laga helayo sii kordhayso, taasi oo markaasi walwal ku abuurtay maamulka magaaladaasi. Waxaana haatan la isu diyaarinayaa sidii xadiimo dheeraad ah loogu soo rogi lahaa. Sidoo kale meelo badan oo ka mid ah gobolkan caasimadda iyo hareeraheeda ayaa xaaladdu ay aada u kacsan tahay ama dhinaca fayruska dadka laga helayo markasta ay badan tahay. Waxaana haatan magaalada Helsinki tusaale ahaan 100,000 ee qof kasta ay mareysaa 207 qof, taasi oo ah mid aada u sarreysa. Waxaa sidoo kale uu sheegay gudoomiye ku-xigeenka magaalada Vantaa Timo Aronkuto in xaaladdu ay tahay mid aada u adag, islamarkaana haatan la isku dayi doono in bilowga hore la sameeyo ama lasii wado xadimihii jiray, hadday waxtari waayaan kadibna arrinka markaasi la micin badi doono ay noqoto in xadeymaha la adkeeyo. Dhakhtarka sare ee ka tirsan isbitaalka jaamacadda ee HUS ee magaalada Helsinki ayaa waxa uu isna ka digay in arinka faafista viruska corona ay aada usii kordhayso, islamarkaana loo baahan yahay in fursadan la siiyey maamulada degmooyinka iyo magaalooyinka ay ka faa-iideystaan oo xadiimo adag ay soo rogaan. Dhakhtarka la yiraahdo Markku Mäkijärvi oo dhakhtar sare oo ka tirsan HUS ayaa sheegay haatan in isbitaalka jaamacadda guud ahaanba goobihii gargaarka degdega ahaa loo diyaar garoobay, islamarkaana la diyaariya si xaaladdu hadday xumaato oo bukaan badan u yimaado si deg deg ah wax loogu qabto. Laakiinse waxaan rajeynaynaa, buu yidhi, in maamulada degmooyinku ay wacyiga nala fahmi doonaan oo ay fursadda maanta u dhaqan gasha ee ah inay awood leeyihiin ay isticmaali doonaan, xadiimahana ay sii adkeyn doonaan si arrinkaasi looga hortago. Dhinaca kale, iyadoo arrimaha faafista viruska corona iyo ka hortagiisa ay dhibaato badan ka jirto oo mar walba dowladda iyo maamulada goboladuba ay dhib kala kulmaan, ayaa haddana waxaa jira canaan iyo hadal isdhaafsi u dhexeeya maamulada oo ku saabsan qaabka wax looga qabanaya arrinkaasi. Ra-iisul wasaaraha dalkan Finland Sanna Marin ayaa wareysiga ra-iisul wasaaraha ee raadiyaha uu la yeesho wiig kasta waxa ay maanta aada ugu canaanatay maamulada degmooyinka oo iyagu go-aan ku gaaray in macaahidda ardada dugsi sare ay dib ugu noqdaan waxbarashadii caadiga ahayd marka laga soo laabto fasaxa xilliga barafka ee haatan lagu jiro, taasoo macnaheedu yahay Isniinta soo socota laga bilaabo in ardadaasi oo muddo 2 bilood ah dhinaca internetka wax ku dhiganaya haatan ay dib ugu laaban doonaan iskuullada. Waxaana ay ra-iisul wasaaruhu sheegtay go-aankaasi inuu ahaa mid aan laga fiirsan, islamarkaana lagu degdegay. Duqa magaalada Helsinki Jan Vapaavuori oo isagu mas-uul ka ah guddiga isku duwidda arrimaha corona ee gobolka Helsinki Uusimaa ama maamul goboleedka koonfurta Finland ayaa arrinkaasi gaashaanka u daruuray, waxaana uu sheegay in marka la daryeelayo xaaladaha cudurada safmarkan oo kale ah loo baahan yahay, buu yidhi, in golaha wasiirada iyo maamul goboleedyadu ay dhex marto wada shaqayn iyo wax isweydaarsi aada u wanaagsan oo ku dhisan hadal degan iyo kalgacayl. Loomana baahna, buu yidhi, in canaan iyo howlo kale oo aan meesha oolin dusha la saarto. Waxaana uu ku difaacay go-aankooda ay ku qaateen in waxbarashada ardayda macaahidii dugsiyada sare dib loogu celiyo in ay tahay, buu yidhi, sababtoo ah waxaa ardayda kasoo gaaray waxbarashadii dhinaca internetka ah dhibaato aada u fara badan oo ardadaasi dhalinyarada ah aanay usii dulqaadan karin, sababta awgeedna ay ku bixisay kadib markii ay si fiican uga baarandegeen arrinka in waxbarashada dib loo soo celiyo. Sidoo kale magaalada Lappeenranta ayaa iskuul macad sare oo ku yaala waxaa laga helay faafista viruska corona, iyadoo ilaa iyo haatan tirada ardada laga helay ay gaarayaan 43. Waxaana sida maamulka magaalada uu sheegay aaminsan yihiin in tiradu intaa ay kasii kordhi doonto, taasoo keentay in markaasi gebi ahaanba macadkaasi albaabada loo laabo. Dhinaca tallaalka marka la eego ayaa dowladda Finland waxa ay shaaca ka qaaday hay-adda THL in tallaalka ilaa iyo iminka dadka qaatay ay tiradoodu gaarayso 282,730 qof, islamarkaana uu si fiican ku socdo. Waa tallaalka looga hortagayo viruska corona.
Dadka dooska labaad ama qaybta labaad ee tallaalka qaatay oo loo dhammaystiray ayaa haatan tiradoodu waxay gaaraysaa 73,000. Waxaa la tallaalay ama dadka ugu badan ee la tallaalay ay yihiin dadka da-da ah. Meelaha ugu badan ee tallaalka laga qaatayna waa caasimadii hareeraheeda, gobolka Varsinais-Suomi iyo waaxda caafimaadka ee Pirkanmaa. Tallaalka ilaa iyo iminka wax dhibaato weyn oo laga soo sheegay ma jirto, aan ka ahayn saameynta xun ee tallaaladu ay leeyihiin, sida madax xanuunka, lalabada iyo qandhada iyo wixii la midka ah. Waxaa jira dad u dhintay tallaalka markii lagu muday kadib, laakiinse sida ay dhakhaatiirtu caddeeyeen ama hay-adda Fimea ee ilaalinta arrimaha daawooyinka in ay sheegtay in dadkaasi ay u dhinteen xanuuno hore u hayay, islamarkaana ay ahaayeen dad waayeel ah oo muddo xanuunsanaa, marka laga reebo hal qof oo isagu xilliga ama da-da shaqada ku jiray, laakiin sida la sheegay u dhintay xanuun hore u hayay. Markaynu eegno adduunka dhinaca viruska corona iyo sida uu haatan ka yahay, tirada guud ee dadka uu ku dhacay waxay mareysaa 112,031,277 qof. Waxaa u dhintay adduun weynaha marka la eego 2,479,364. Qaaradda Yurub ayaa mareysa 36,477,108 qof. Dhimashaduna waxa ay mareysaa qaaradda Yurub 829,083. Dalalka adduunka marka aynu eegno, dalka Maraykanka ayaa weli kaalinta koowaad u sida, waxaana Maraykanku haatan uu ku dhadhoo yahay 29 milyan, inkasta oo marka la eego tirada dadka xanuunka uu ku dhacay haatan Maraykanka ay si aada hoos ugu soo dhacday, oo halkii ay 200,000 ku dhoweyd 24kii saac ee lasoo dhaafay waxaa laga helay viruska corona 57,198, taasoo ah tiradii ugu yarayd intii muddo ah ee Maraykanka soo marta. Sidoo kale dhimashada ayaa hoos usoo dhacday, oo halkii 3,000 iyo ka badan ay ahayd 24kii saac ee lasoo dhaafay waxaa Maraykanka ka dhintay 1,245. Tirada dhimashada Maraykanka ayaa adduunka ugu badan marka laysku daro guud ahaan, waxaana nus milyuun ayay kor u dhaaftay oo 511,133 ayay haatan maraysaa. Hindiya ayaa 11 milyan fooda la gasha oo kaalinta labaad ku jirta, inkasta oo tirada dhimashada iyo tirada dadka laga helayaba ay hoos usoo dhacday. Sidoo kale meelaha tirada dadka laga helaya viruska corona ay aada hoos ugu dhacday iyo tan dhimashadaba waxaa ka mid ah dalka Ingiriiska. Ingiriiska 4,115,509 qof ayay tirada guud ee viruska laga helay dadka ay tahay, laakiinse waxaa aada hoos ugu soo dhacday tirada dadka laga helayo, oo halkii 60,000 ay ka ahayd 24kii saac lasoo dhaafay tusaale ahaan 9,834 ayaa laga helay. Dhimashada halka ay Ingiriiska 24kii saacba 1,000 ka badnaydna 215 qof ayaa laga helay. Faransiiska ayaa moodaa mar kale inay kor u kacday tirada dadka laga helayo viruska corona, oo 24kii saaci lasoo dhaafay Faransiiska waxaa laga helay 22,046,000. Dhimashada ayaa aada u yarayd oo 159 Faransiiska ay maraysaa. Tirada guud ee Faransiiska dadka laga helay viruska coronana waa 3,605,181, halka tirada guud ee dhimashada ay ka tahay 84,306. Meelaha kale ee 24kii saaci lasoo dhaafay dhimashadu ay badneed, Talyaaniga ayaa kamid oo kaalinta sideedaad adduunka kaga jira. 2,809,246 qof ayay tirada guud mareysaa. 24kii saaci lasoo dhaafayna waxaa laga helay 13,540 ama cafwan 13,452 qof, halka dhimashadu ay ka ahayd 232. Talyaaniga waxaad moodaa tirada dhimashada inay aada u badatay, islamarkaana Ingiriiska uu ka dulmaray, oo Talyaaniga haatan 100kii kun wax yar ayaa uga dhiman, waxaana uu marayaa 95,718 qof. Qaaradda Afrika, dhegeystayaal, marka aynu eegno dalka Soomaaliya oo qaaradda Afrika ka mid ah, ayaa maalmahan waxaa soo badanayay warar ka tilmaamaya in viruska corona uu aad u kacsan yahay. Tusaale ahaan, warbixinihii ugu dambeeyey ee lagu soo qoray bogga Worldometers ee arrimaha u kuurgala waxa uu shaaca ka qaaday in Soomaaliya 24kii saac ee lasoo dhaafay 128 qof laga helay, halka dhimashaduna ay ahayd 8 qof. Tirada guud ee laaya inta rajistargaysan ama la diiwaan geliyey Soomaaliya viruska laga hela ayaa 6,017 qof ah, dhimashaduna waa 202 qof. Guud ahaan marka la eegana qaaradda Afrika, dalka ugu badan waa dalka Koonfur Afrika.
Oo isagoo 1.5 milyan maraya tirada dadka laga helay, inkasta oo 24-ka saace lasoo dhaafay tirooyinka la helayo ee dhimashada ay aada hoos ugu dhacday, oo meeshay dhowr iyo toban kun ka ahayd, tusaale ahaan, waxaa laga helay 24-ka saace lasoo dhaafay Koonfur Africa 1429, waxaana u dhintay 113. Morocco ayaa dalka labaada, Tunisia ayaa saddexaada, Masar ayaa dalka afraada, Etoobiya ayaa dalka shanaada, Nigeria ayaa dalka lixaad ah, Libiya ayaa dalka toddobaad ah, Algeria ayaa sideed ah, Kenya ayaa sagaal ah, dalka Gaanana waa 10. Macnuhu waxa weye markaasi Soomaaliya waxa ay taqriiban ku jirtaa kaalinta afaraad, inkasta oo diiwaangelinta marka la eego dadka uu ku dhacay viruska corona aanay jirin diiwaangelin rasmi ah, taasi oo markaa ka dhigi karaysa meesha fog ama booska ay ku jirto. Hase yeeshee waxaa tusaale kugu filan in xanuunku uu si aada uga jiro in dalalka dariska la ah oo dhan Soomaaliya, sida Kenya iyo Etoobiya, ay ka mid yihiin 10-ka dal ee ugu horeeya. Dhegeystayaasha qiimiga qaayaha mudan ee hawada naga dhegeysanayo, wararkii ku saabsanaa viruska corona ee Finland iyo caalamka intiisa kale oo aad kala socoteen Codka Soomaalida Finland SSM maanta intaa ayaan kusoo koobaynaa. Inta aanan ka bixin barnaamijka, waa dardaarankeennii ahaa qof walba inuu is ilaaliyo, iyadoo weliba haatan aada looga cabsi qabo, maadaama fasaxii barafka uu jiro, dad badanna ay fasaxyada aadeen, si fiicanna laysu dhexgalay, in markaasi arrinkaasi uu keeni karo mar labaad in xaaladdu ay kor u kacdo. Waxaana haatan, sida wararka a ku maqlayseenba, maamulada degmooyinka la siiyey go-aan cusub ama sharci cusub baa soo baxay oo ah inay awood u leeyihiin inay go-aan gaari karaan ku saabsan xadeymaha looga hortagayo virus corona. Waxaa la filayaa maalmaha soo socda in dowladdu ay go-aanka cusub iyaduna qaadato, wadankana kaalinta labaad ee viruska, faafista viruska la geliyo halkii uu kaalinta kuwaad ku jiray, taasoo macnaheedu tahay xadeymuhu inay kuwii hore kasii adkaan doonaan. Si kastaba, waxaa ka muhiimsan waxyaabahaas oo dhan in qofku naftiisa uu dadaalo, is ilaaliyo, maxaa yeelay haddii aad isdhowrto dadkana waad dhowrtay. Waxyaabaha ugu muhiimsan waxay tahay in lagu dadaalo nadaafadda, kala fogaanshaha. Sidoo kale qofku haddii uu xanuunka dareemo ama astaamaha xanuunka mid ka midaba Allaha ka dhigay, sida madax xanuun, qandho, caloosha oo qofka xanuunta, murqa xanuun, daal, lalabo, shuban iyo wixii lamid ah, calaamadahaasi haba fududaadaan ha yaraadaan, inuu qofku baaritaanka hore ka tago, maxaa yeelay waxaa dhici karaysa adigoo aan astaamihii wada lahayn in xanuunku uu markaasi ku hayo. Wayna dhacday dad badan oo iyagoo safar u socda xitaa laga helay, kadibna lasoo celiyey. Si marka xanuunku uusan bulshada ugu faafin, qof walba waa inuu taxadarka qaybtiisa ka qaato. Waxyaabaha kaloo muhiimka waxaa ka mid ah qofka marka lasoo baaro oo baaritaanka uu kasoo laabto inuu gurigiisa toos u yimaado oo uusan dadka dhex fadhin, oo uusan oran inta aan ka helayo natiijada waxba male, ummaddan kusii dhex jiraya. Arrinkaa waa lama ogolo, waa mamnuuc. Sidoo kale qofku markuu baaritaanka aadayo, imaa inuu ku aado gaarigiisa gaarka ah, ama haddii meesha u dhowdaha uu lugeeyo, ama uu ballansado tagsiga loogu talagalay dadka aadaya baaritaanka viruska corona, tagsigaas oo 25 qofku asaga uu iska bixinayo, inta kalena keeladu ay bixinayso. Waxyaabaha kaloo muhiimka ah ee xanuunka looga hortagaya waxaa ka mid ah arrinka ah dabagalka cudurka, oo macnaheedu yahay markii xanuunka lagaa helo oo ay kusoo wacaan kooxda qaabilsan dabagalka ama raadgurka xanuunka, in aad u sheegto meelihii aad tagtay oo dhan iyo dadka aad la kulantay. Taa wax dhiba ma keenayso. Annaga waxaan u aragnaa inay dhibaato tahay, waan qarinaa, waana dhibaato, maxaa yeelay iyadaa dhibaato ah markaa qariso oo sidaasuu xanuunkii kusii faafaya. Si haddaba ujeedadu waxay tahay dadka la ciqaabi maayo, adiga lagu oran maayo hebel baa noo sheegay. Ujeedadu waxay tahay keliya in laga hortago xanuunkii faafistiisii oo la ogaado si dadkaasi karantiin loo geliyo. Haddaba u sheeg adigana marka lagu soo waco karantiilka loo geliyo, u hoggaansan. Ogowna qofka karantiilka la geliyey ee dhahaya aniga astaama malihi, magaaladeeda iska gelaya, inaad Ilaahay xaggiisana dembi ka gashay, dhanka dalkaana aad dembi ka gashay. Haddii xanuunka uu dartaa qof ugu dhacana aad dembiila tahay, maxaa yeelay mararka qaarkood saa sheegnay, adigoo aan wax astaana lahayn ayaad xanuunka sidii kartaa. Marka guud ahaan walaalayaal, waxaan isu dardaarmaynaa u hoggaansanka arrimaha loogu talagalay ka hortagga viruska corona. Sidaas ayaad naftaada ku daryeeli kartaa, tan ehelkaagana ku daryeeli kartaa, tan dadkaagana ku daryeeli kartaa. Ilaahay waxaan ka baryaynaa subxaanahu wa tacaala in xanuunkan uu naga dulqaado, inta xanuunsan uu caafiyo oo caafimaad degdega uu siiyo, intii dhimatana Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu naxariisto. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.